Waayahay, muuqaalka maanta aad daawaday aa idin fasixi doono muuqaal run ahaantii niyajab ku keenayo markaad taariikhda Soomaaliya dib u fiirisid. Wuxuu quseeyaa muuqaalka maamo caan ah oo dowladda Soomaaliya tan iyo waagii Cabdullaahi Yuusuf ee uu madaxweyne ahaa kolley saameyn zaa'id ah ku lahayd, Honorable Aamina Maxamed Mursal, iyo gabar kale oo ayada dil ugu handaday maamada xildhibaanada ah. Walaalayaalo, waxaa la soo maray xilli dalkeena, gaar ahaan dowladda, xilli dowladda laga cararayay oo xildhibaan aasalaantid ee la micno ahayd dil toogasho inaad ku xukuman tahay. Xildhibaan aasalaantid keliya, asalaamu calaykum xildhibaanow, wasiirow, lagu dilaayo, dad badanaa la dilay. Xilli waxaa jirtay xubin inaad dowladda ka ahaatid ee la micno ahayd dil toogasho ah, taasoo micnaheedu uu yahay qofkii waagaa dowladda ku jiray waa qof geesi ah, veteran. Veteran waxaa waaye qofka soo halgamay. Aniga idila hadlaayo horta xildhibaanada waagii Soomaaliya waxaa ka hadlayaa sanadii 2007kii ilaa 10kii, xildhibaano dhuumashow aa Ingiriis ugu dhigi jiraa jirto. Dhuumashow hoteelay deganaayeen, si halis a lagu tagaayay, Ugandheesaa la garab maraa, waa lagu baaraa, buug iyo qalin bisaa wataa, silac kama soo bixi jirin xildhibaanadaas. Waxuu dhigaya ilaa habeenkii marka qoraxda ay dhacdo si aa wejigayga loo arkay. Waxaas o dhan waxaad igu sheegaa waxay tahay maamo xubinka ah hadda dowladda Koonfur Galbeed, ayada afkeeda nooga sheegayso, ayaa waxay maamo kale oo ayadana dowladda xubinka ah ay ugu handadaysaa dil. Waxay leedahay malagii ku dili lahaaba aniga waayaba, anaa kuu soo socdo ayay leedahay. Taasoo markii igu dhalisay inaan muuqaalka soo diyaariyo, sababtoo ah xilli waxaa la soo maray xildhibaanada waaga Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay joogeen oo luuq walba ay deganaayeen. Xilli waxaa la soo maray qofka xildhibaanka ah taleefonkaada meesha ka keenan gaalada sheeg, waa la waca, taleefon loo diraa, waxaa la leeyahay waa ku dilaa, kuu soo socdaa, gabalkaadii wuu dhacay. Xildhibaanadaa lagu dhahaa waxaa ku dhahaya khawaarij. 30 hadda meel ku qoro, 30 xildhibaan iyo wasiiro isku jiro ayaa gacanta Al-Shabaab ku baxay kadib markii taleefon loo diray, ayagoo masaajidka soo baxay bush, ayagoo gurigooda jeefa bush, ayagoo gaarigooda saaran haw. Saas waxaa yeeli jiray khawaarijta xubnihii dowladda cuni jiray. Marka meeshaas joogto, qofkan hadalkiis hal mar ila daawo, dhibaatada qabyaaladda iyo quranka dadkan iska soo xulanaya ay leedahay aan raba inaa fahantaan.
Aamina malaga dili lahay maaha Cabdicasiis. Waxaan u malaynaa Muqdisho ugu imaana anaa noqon doona insha Allah. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka tirsan isteedka Koonfur Galbeed. Waa maamulka kaliya ee shanta beeleed oo Soomaali ee u siman tahay kuna qanacsan yihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Waayahay, maamadaas ee sidaas ugu handadaysa oo ku dilaa malagaadaa noqonaa ay leedahay waa maamo dowladda ka tirsan, kana tirsaneed tan iyo waagii Cabdulaahi Yuusuf. Waa veteran xilli halis ah oo qardajeex ah la soo maray. Maanta marka Al-Shabaabtii la nadiifiyey, meesha laga saaray, waxaa bedelay kuwii dowladda ku jiraba. Waxaa maqli jiray waa dhexdaas dowladda ay ku dhex jiraan Al-Shabaabka. Maamadan, qofkan hadda hadlayay, aniga Al-Shabaab kuma eedeynayay, laakiin luuqadda ay ku hadlayso waa luuqad qurun ah oo khawaarij ay ku hadasho waay. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam ayaa laga soo xigtay asagoo dhahayo qofka muslimka ah waa in laga ammaan galo carabkiisa iyo adinkiisa, gacmihiisa, gacmahaada iyo carabkaada waa in laga nabad galo. Xadiis Bukhaari ah. Muxuu carabka usoo hormariyey rasuulka sal allahu alayhi wasalam? Wuxuu carabka rasuulka usoo hormariyey mararka qaar waxyaabaha afka aa ka dhehaysid ayaa ka halis badan gacanta aa qaadaysid. Al-Shabaab markeed xildhibaanada taleefon u diri jireen ay dhahayeen meeshaad degan tahay waa aqaanaa, suuqa aa martid waa aqaanaa, masaajidka aa gasho waa aqaanaa, waa ku dilaa. Xildhibaanada saasaba ku dhinteenba wadna kurkur iyo cabsi iyo haw sidiyaa 30 hadda ay nooga maqan yihiin. Maamadan loo handadaayo, Honorable Aamina Maxamed Mursal, maamada waa Somali British, waa passport Britishna waa wadataa maamada. Xeer waxaa jira Soomaaliya, Penal Code 1962, kaas oo si toos ah.
Qof haddaad dil ugu handadid ku xukuminayaa jiro. Nasiib xumo, dowladda maanta joogto, nasiib xumo, ma soo qabanayso qofkii ciyaal TikToka naloo soo sawiraa habeen walbo, laakiin dadkan dadka u handadayo oo Al-Shabaabka jaakadoodiiba noo soo gashtay, luuqadooda isticmaalayo, cid soo qabanaysa male. Waa dhib. Haddii maanta la isla joogi lahaa Ingiriis ama Maraykan ama xitaa Kenyada noo dhow iyo Etoobiya iyo qofkaas maanta xabsiga ku jiri lahaa. Maxaa yeele qofka afka a ka dishay, adoo dishay ayay la mid tahay, adoo dishay ayay hee la mid tahay. Marka nimiya, horta annaga dowladda waa jecelnahay, dad Soomaaliya nahay oo yani dalkooda inuu horumar rabo, laakiin in wixii aan la dagaalamaynay 30kii sano lasoo dhaafay iska saara islaheen oo ma yeeleyno. Al-Shabaab inay noo bedelaan ma yeeleeno. Marka waxaan leenahay, hadday dowladda ay daawanayso, nimaya oo dadkaa wax ka qabta. Ciyaalka TikTok waa soo sawirtiin oo afka ka hadlo oo meelaha soo fuulo, laakiin dadkan sida tooska ah u handadaya dadka dowladda ku jiro waxaa laga qabto. Maamada horta laba dariiqa furan. Waa midda koowaadee, safaaradda Britishka magaalada Muqdisho uu ku leeyahay kiiskan faraha loo geliyo. Sheekada way ballaaranaysaa, maxaa yeelay qof British ah handadaad loo geystay. Taas waa kees gooni ah. Dowladdani kiis kale waaye oo yaan looga harinaa leeyahay Soomaalida. Marka waxyaabahan oo kale, nimiyaho, pay attention.